Assalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabtada sharafta badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub iyo sheekadeena gabadh aan waxba galabsan qaybteedii saddexaad. Haddii aad muuqaalka leeg saarto waxba kaama dhawayso, annagana dhiirigelin ayay noo tahay. Qaybtii hore sheekadeen waxay noo marisay Xafso oo ninkii kaxeeyey, wuxuuna u sii waday dhanka iyo goobtii shaqada. Waxa uu keenay goobtii ay ku shaqaynaysay shirkadda ay sheegeen inay aflaanta samayso. Markaa kadib ninkii waxau dhahay, tani waa gabadha aan kuu sheegayey Marwo, waana gabadha aan kaaga sheekeynayey, iyaduna waxay diyaar u tahay inay nala shaqayso. Kadib Yaasmiin waa ay soo dhoweysay oo arrintaa waa ay ku faraxday, waxayna ku tidhi, adigu shaqo wanaagsan ayaad qabatay, gabadhana aad ayay u qurux badan tahay, soo dhowow gabadhayda, halkani waa xafiiskeenna, adigana aragtidaada aad ayaan u xiisaynayey, waana ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Xafso aad ayay u faraxday markay aragtay islaanta oo say u soo dhoweysay ayay ka heshay. Kadibna waa ay u mahad celisay, waxay ku tidhi, mar waad mahadsan tahay, sida ay ii soo dhoweysana aad ayaan ugu faraxsanahay. Yaasmiin waxay tidhi, gabadhayda ha ismartayn, halkani waa goobtaada. Maanta kadibna shaqaaleheenna ayaad ka mid tahay, adiguna aad ayaad u qurux badan tahay. Oo marka uu Jeeg iga kaa sheekaynayey, waxaan aad u xiiseynayay aragtidaada, adiguna gabadh aad u wanaagsan ayaa tahay. Xafsa arrintaas waa ay ku faraxsanayd oo waxay dareemaysay marwadu inay aad ugu naxariisanayso. Kadib waxay ku tidhi, wax kastoo aad ii samaysay waad ku mahadsan tahay, shaqadan aad ayaan ugu baahnaa. Marwo Yaasmiin waxay ku tidhi, gabadhayda adiga waxaa kaa muuqata daal aad u fara badan, waa inaad iska nastaa oo tagtaa qolka nasiimada, wax kastana aniga ayaa kula soo socodsiin doona, shaqadeenna waa aan bilaabi doonaa, adiguna waxaad tahay gabdhaha mid ka duwan oo aniga ayaad khaas ii tahay. Xafsa arrintaas aad ay ugu faraxday oo waxay dareemaysay inay goobtii ku habbooneed ay timaaday. Intaa kadib Yaasmiin waxay u dhiibtay qacanyaraheygii oo waxay ku tidhi, gabadhan waa inaad kaxaysaa ood geysaa qolka nasiimada, halkaasna waa inay ku nasataa ilaa inta laga gaadhayo wakhtiga qoobka ciyaarka oo ay shaqadeennu ka bilaabmayso. Waa ay kaxaysay oo waxay geysay qolka nasiimada. Marwe Yaasmiin waxay tidhi, Jeeg, shaqo aad u wanaagsan ayaad qabatay, gabadhana si aad sheegaysay waa ayba kasii qurux badan tahay oo gabadhan waa ina anfacaysaa, mar kastana sidan ayaan kaa rabaa inaad u shaqaysato. Jeeg waxau ku dhahay, Marwo lacag ayaan u baahanahay, shaqadayda ayaan soo gutay, waa in ay siisaa abaalmarintayda. Kadib lacag aad u badan ayay siisay, waxay ku tidhi, middan waad u qalantaa inaad qaadato, ku raaxayso lacagtaada, mar kastana gabdhaha aadka u quruxda badanna waa inaad ii soo qacan gelisaa, anigana lacagta ayaa iga diyaar ah. Isaguna lacagtiisa aad ayuu ugu faraxsanaa oo waxa uu malaynayey shaqo aad u wanaagsan inuu soo qabtay. Halkan ayaa Xafsa la keenay. Kadibna gabadhii ayaa wareysanaysa, waxay ku lahayd, adigu xaggee ayaad ka soo jeedaa? Xafsa wakhtigaas waxay lahayd, annagu waxaan ka soo jeednaa tuulo u dhow buuraleyda, halkaas ayaan degganahay, laakiinse meeshiina aad ayay u qurux badan tahay runtii. Gabadhii waraysi ayay ku bilowda, waxay ku tidhi, adiga qoyskaaga halkaas miyuu degan yahay, imse ayuuna ka kooban yahay? Xafsa si daacad ayay u warramaysay wakhtigaas oo waxay tidhi, anigu waxaan la noolahay walaalahay iyo hooyaday sidoo kale. Walaalahayna aad ayay iga yaryar yihiin, mar walbana hooyaday ayaa noo shaqaysa, aniguna waxaan rabaa inaan hooyaday garab istaago oo aan taageero. Kadibna waxay ku tidhi, aabbahaa xaggee ayuu ku nool yahay? Xafse ayaa waxay tidhi, aabbahay aniga oo 7 jir ayuu dhintay. Intaa kadibna annaga ayaa bilownay inaan isku filaano oo aan wax kasta qabsanno. Gabadha waxay tidhi, arrintaas inaan maqlo aad ayaan uga xumahay. Waxay ku tidhi Xafse, dhib ma lahan, qof kasta waa uu dhimanayaa, maalinkiisa ayuuna sugayaa. Gabadhii waxay ku tidhi, halkan ayaa iskaga nasanaysaa ilaa inta laga gaarayo shaqada, haddii aad wax u baahatana waa ii soo sheegi doontaa isagu dhaqsiyaha badan. Xafsa waxay ku tidhi, waad ku mahadsan tahay si ay ii soo dhoweysay iyo qaabka ay ii daryeelayso, aad ayaan ugu faraxsanahay. Kadibna gabadhii way ka tagto, waxay ku tidhi, habeenkaa kuu wanaagsanaado, mar kale ayaan kulmi doonaa. Halkan waxaanu aragnaa Xafsa walaasheed oo ka soo caafimaaday xanuunkii hayay. Kadibna waxay weydiinayay su'aalo hooyada oo waxay lahayd, xaggee ayay qabatay walaashay? Ilaa hadda ma aanan arag walaashay, xaggee ayay tagtay? Hooyadeedna waxay isku dayeysay inay u jawaabto oo waxay ku lahayd, walaashaa waa ay shaqo tagtay, waxayna ka shaqayn doontaa shirkadda aadka u ballaadhan, midaasoo soo saarta aflaamta. Gabadhii yar waxay tidhi, walaashay miyaa ka shaqaynaysa shirkadda soo saarta aflaanta? Kadibna waxay ku tidhi, gabadheen waa ay shaqaynaysaa, halkaan lacag badan ayay inaga soo helaysaa. Gabadhii aad ayay ugu farxda, waxay tidhi, haddii ay saa tahay anigii walaashay iskuul aad u wanaagsan ayaan tegi doonaa oo waxbarasho aad u wanaagsan ayaan heli doonaa. Hooyadii waxay ku tidhi, si wanaagsan ayaad u garanaysaan waxaad samaynaysaan, idinkuna waxbarasho wanaagsan ayaad heli doontaan, iskuul aad u wanaagsanna waa aan idigeyn doonaa.
Gabadhii yareed waxay ku tiri, maanta kadib waxaan tegi doonaa sida carruurta kale iskuullada aadka u wanaagsan, waxbarasho wanaagsan waa heli doonaa, noloshan faqriga ana waan ka bixi doonaa, gabadheennan lacag badan ayay inoo keeni doontaa, innaguna waxaan ku noolaan doonaa nolol aad u qurux badan. Gabdhaheeduna aad ay ugu faraxsanaayeen gabadhoodu inay u shaqo tagtay oo ay u soo shaqaynayso lacag aad u badan. Halkan waxaa joogta Yaasmiin iyo gabadhii gacanyaraha ahayd. Yaasmiinna waxay lahayd, waxaa la gaadhay wakhtiga qoobka ciyaarka, waa inaad kaxaysaa oo aad geysaa goobta lagu ciyaarayo. Waxaa halkan ka socdaa ciyaar aan caadi ahayn, dhammaan dadku waa ay ciyaarayaan, laakiinse Xafsa iyadu ciyaartan ma taqaano. Kadibna Yaasmiin ayaa waxay la hadashay ninka goobta ka mas'uulka oo waxay ku tidhi, gabadhani ma aha keliya ta inaan kuu keenay, laakiinse waxay ka mid tahay gabdhahayga, weliba khaas ayay ii tahay. Waad u jeedaa inay aad u qurux badan tahay, waxaana kaa rabaa gabadhan tababar aad u wanaagsan inaad siiso. Ninkii waxau dhahay, marow waan ka xumahay, ma aanan ogeyn inay tahay gabadhaada, laakiinse ha ka warwarin, tababar aad u wanaagsan ayaan siin doonaa, shaqadaasna aniga ayaa kuu qaban doona. Aad ay ugu faraxsaneed inay halkan ka bilaabi doonto shaqadeeda ugu horreysay oo ay halkan ku tababaran doonto. Yaasmiin ayaa waxay ku tiri ninkii, gabadhan waa inaad ka taxadartaa, sababtoo ah aniga ayay khaas ii tahay, waana gabadheeda oo kale. Waxaana u baahanahay isagu dhaqsiyaha badan inay halkan tababarkeyga ku qaadato. Ninkiina waxau ku dhahay, mar waa ka warwarin, wax kasta hore ayaan ka samayn doonaa, gabadhaadana aniga ayaa isha ku hayn doona. Kadibna Yaasmiin waxay ku tiri Xafsa, halkan ayaad ka bilaabaysaa tababarkaagii ugu horreeyey, waxaan rajaynayaa inaad hawshaada ka soo bixi doonto. Dibadda ayaan joogaa, haddii aad ii baahatana waad i wici kartaa. Marwo aad ayaad u mahadsan tahay, halkan wax kasta ayaan samayn doonaa, dadaalkaygana aad ayaan u badin doonaa. Kadibna dibadda ayay u baxday. Gabadhii gacanyaraha u ahayd ayaa waxay ku lahayd, marwo, gabadhan maxaad malaynaysaa inaad aad u buunbuuninayso oo aad uga taxadarayso? Maxay tahay wakhtigan badan aad ku bixinayso? Islaantii Yaasmiin ahayd waxay ku tidhi, gabadhan waa ina anfici doontaa ma dhow, waa inaan iminka wakhti gelinaa oo aan tababaro wanaagsan siinaa, sababtoo ah iyadu aad ayay u qurux badan tahay, lacag badanna waa inoo geyn doontaa. Goobta waxaa si kedisa u yimaaday askari. Kadibna Yaasmiin waa ay ka naxdo, waxay tidhi, halkan maxaa ku keenay oo maxaad ka qabanaysaa? Askariga waxau ku dhahay, marwo, lacagtii aan kugu lahaa ma aadan soo bixin, baryahan aad ayaan kaaga yaabanahay, waxaad qabanaysana ma aanan fahmin. Yaasmiin waxay ku tidhi, waad ogtahay baryahan ganacsigeennu inuu hoos u dhacay, marka waa inay ii dulqaadataa lacagta sida ugu dhaqsiyaha badan, isbuucyada soo socda ayaan kuu soo diri doonaa. Waxau ku dhahay, lacagta waa inaad soo dirtaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii kale wax xun ayaad kala kulmi doontaa. Arrimaha aad faraha kula jirtana waan la socdaa, gabadh cusub in la keenana middaas waan ogahay. Iyad waxay ku tidhi, waxba ha kala warin, aniga ayaa wax kasta kuu qaban doona oo wax walba aniga ayaa kaa qabtiri doona, lacagtaadana sida ugu dhaqsiyaha badan waa heli doontaa, adiguna waxaan isku ogeyn oo keliya hata ayaad samaynaysaa. Askarigan waxa uu u muuqdaa mid khaa'ina oo la shaqaynaya islaantan waalan ee hablaha ka ganacsata. Kadibna waxa uu ku yidhi, wax kasta sidaan isku ogeyn noo haata, lacagtana sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa ii soo dirtaa, sababtoo ah macmiil cusub ayaa hadda kuu jooga. Marka ay dhammayso shaqadeeda iyo tababarkayga waa inaad ku celisaa oo aad geysaa hoteelka. Markaa kadibna hoteelka ayaa loo sii qaaday. Halkan waxaa jooga laba wiil oo waxay arkayeen oo ay indhaha ku dhufteen Xafsa, markaana waxay lahaayeen, yay tahay gabadhan aadka u quruxda badan? Maanta ka hor ma aanan arag gabadhan oo kale. Xafsana waxaa loo sii waday dhanka aya hoteelka, laakiinse halkaa maxay kala kulmi doontaa? La soco qaybta xigta sheekadeenna. Haddii aad aad u xiisaynayso inaan horey soo gelin qaybta xigta, muuqaalka like saar una sii share garee asxaabtaada, annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u soo gelin doonaa.